Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badanow, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo anigoo raba inaan caawa YouTube channelka idinkugu faahfaahiyo wax yar oo ku saabsan qaabka MS Word wax loogu qoro, waxa aad ku qortayna kadib aad u bedeshid adigoo halkaaga isla pagekaas jooga inaad u bedeshid PDF. Marka waynu ognahay dad badan ayaa yaqaano oo garanayo, laakiin haddana waxaan iftiiminaynaa in kaloo badan oonan garanaynin ama ku rafaado oo ku dhiboodo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan wax yar aan halkan idinkugu faahfaahiyo oo dhowr daqiiqo ah. Marka insha Allah kuwa kusoo dhawaada, si fiicanna ha loo dhageysto videogana, hala dhameysto. Mida kale, wixii comment ah iyo wixii wax walba oo qabtaanna hoos iisoo dhig description hoostiisa. Inaad kanaalka subscribe dhahdaanna hadduu kugu cusub yahay, si aad u rukumato waxyaalaha soo socda ee ku xiise geliya ayaan soo wadnaa. Marka waxaas aysan ku dhaafin, on time aad u heshid, subscribe dhe, gambaleelkana waxaad leedahay all aad leedahay, all time aad leedahay. Marka insha Allah waa mahadsantiin. Hadda ayaan bilaabeynaa. Word wax ku qoran yahay ayaa idin tusayaa, kadib sida micnaha looga dhigo PDF oo loogu bedelo ayaan rabaa marka inaan idin tusiyo wax yar. Okay, hadda Wordkaan furayaa oo aniga macluumaad ayaa igu qoran. Macluumaadkaas ayaa idinku tusayaa qaabka loo dhigo, looga dhigo PDF ama loo bedelo adigoo isla pageka isagaa jooga oonan online iyo application kale aadan aadin. Marka insha Allah wuu furmayaa, marka aan dul qaadano wax yar. Marka sideedaba waxyaalaha ugu muhiimsan ee office-yada la isticmaalo, waxa ugu muhiimsan waa labada shay, labada shay oo ah Wordka iyo Excelka. Labadaas waxay leeyihiin faa'iido iyo muhiimad aad u weyn. Haddii aad fahantid, waxaa hubaal ah inaad qof bani aadan ah aadan oga baahnayn wax la yiraahdo caawinaad, sababtoo ah Wordka waxaa lagu sameeyaa shahaadooyinka lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa, lagu daabacaa oo kale boorarka, waxaa kaloo lagu daabacaa kaararka aroosyada, invitationka, everything loo isticmaalaa. Sidoo kale Excelkana waxaa loo isticmaalaa haddii aad shirkad leedahay ama haddii aad hay'ad aad madax ka tahay. Inta badan waxaa loo isticmaalaa shaqaalaha meeshaas, payrollkooda waa lagu diyaariyaa, mishaarkooda iyo waxooda dhan lagu diyaariyaa. Marka sidaas darteeda muhiimad weyn iyo faa'iido weyn ay u leedahay. Sidoo kale dadka statisticianka ama wax analyze gareeyo, ayagana Excelkaas ayay aad u isticmaalaan oo sida chartka, tableka, waxyaalahaas ku analyze gareeyaan xogta. Marka insha Allah hadda xogtan waa ii qoran tahay oo Word ay ku qoran tahay, pagekaas waa ujeedaan, hore ay ugu diyaarsaneed. Sidaas darteeda marka halkaa jooga waxaan leeyahay file aan leeyahay. Hore maadaama u save garaysaneed, file ayaan leeyahay. Kadib waa soo soconayaa, save as, save ma ahayaa, save as ayaan imaanaya hadda. Laakiin markuu Wordka cusub yahay oo markaas le uu cusub yahoona furay oo wax ku qoray, save aan leeyahay. Laakiin hadda maadaama mid si save garaysnaa uu ahaa, waxaan leeyahay save as si aan mar labaad u save gareeyo. Save as. Kadib waxaan ka dooranayaa meeshaan dhigi lahaa. Computer ayuu ii dooray. Kadib intaan ii soo saaray desktop, download, D, C V, some document, something ii soo saaray. Marka halka aan rabo ayaan click ku siinaa si aan u save garayso, halka u dhigto. Marka aniga hadda si aad idiin tuso PDF ka markaan u bedelayo, waxaan idin geynayaa desktop ayaan dhag ku siinayaa. Kadib wuxuu iisoo furaya shaashadan. Markuu shaashadan iisoo furo, halkii kore desktopka waa ii dooran yahay weli, meeshaan ayaan imaanaya. Marka save as type, nooca aad u save gareynaysid ayuu ku weydiinayaa. Ma waxaad ka dhigi kartaa, ku leeyahay, Word oo enable document ah, ma waxaa ka dhigtaa template, ma waxaa ka dhigtaa, ku leeyahay. Laakiin waxa ugu muhiimadda waxay tahay inaa halkaa PDF ka aan imaano. Kombiyuutarada qaar ayaa laga yaabaa inuusan PDF u lahayn markay halkaan dhahaan save as, laakiin waa la soo garaysaa, waa la iibsadaa ama asoo free la soo degsadaa internetka. Adiga marka halkaasaad ku dhufanaysaa, PDF aad dhag siinaysaa. Okay, hadda marka maadaama aad dhufatay, wuxuu ku leeyahay marka save. Marka halkaas saveta ayaan ku dhufanaynaa. Marka automatic wuu isbedelayaa, Wordkii ayaa wuxuu isu bedelayaa PDF. Waana idin tusayaa. Kan ayaan iska xirayaa. Kadib shaashadan tegaynaa, ku dhowaad PDF uu ku qoray ayaan raadinaynaa. Okay, waa kana, waa kana, faylkii wuu bedelmay. Kii hore waa kana Wordka ahaa, haddana wuxuu isu bedelay PDF ayuu isu bedelay. Okay, PDF ka marka hadda aan furno, marka si aan idin tuso sidii uu noqday iyo sidii uu yahay. Okay, waa ujeedaan, si nadiif ah oo qurux badan oo wuxuu noqday oo maasha Allahu kaana ah.
Wakaa sidaas ayaa loo save garaystaa Wordka. Markaad computerka aad isticmaalaysid, inaad adoo Word jooga aad PDF tagtid, sidaas ayaa wadadaas ayaa la maraa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wixii kaloo faahfaahinayna casharadeena xiga ayaan insha Allah idinkugu faahfaahin doonaa. Waa mahadsantihiin.